Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, xubnaha baarlamaanka heer qaran, badhasaabka gobolka, meeyarka, meeyar ku-xigeenka golaha degaanka, dadweynaha reer Burco ee sharafta leh ee maanta sida aad iyo aadka u ballaadhan uga soo qayb galay maalinta xorriyaddooda ee 18-ka Meey, ciidamada qaranka kala duwan, hay-adaha dowladda, shirkadaha gobolka ka samaysan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waan hambalyaynayaa guud ahaan shacabka iyo sida mudakarka ah ee gobolku uga soo qayb galay maanta munaasibaddan ee hay'adaha dowladda dhammaantood iyo shiriikadaha gaarka loo leeyahay ay uga soo qayb galeen, ciidamada qaranku siday salaantii uga soo qayb galeen, dabdamiska, ciidanka booliiska, ciidanka qaranka, fardoolayda ilaa iyo iminka inagu dhex jirta. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa. Waa xilli kulul. Xafiiska badhasaabka inaga dambeeya iyo gurigii shirweynaha lagu qabtay 91-kii waa halkii lagu aasaasay maalinta qarannimada ee 18-ka Mey. Maalintaa wixii ka horraysay dhib fara badan buu dadku soo maray ilaa iyo 26-kii Juun 1960-kii. Waxaynu u baahannahay markaa dadweynaha sharafta maanta halkan aynu ku taagannahay, nabadgelyada aynu ku taagannahay, nidaamka kala duwan ayna kala horaya, ayna kala soocaya ee aasaasaya nabadgelyadan qarannimada ayaa leh. Waxa qurayna wada deeqana waa qarannimada. Qabiil haddii uu macno samaynayo, qaranno fara badan iyo muddo fara badan baynu soo sheeganaynay, qarannimo iyo nabadgelyo midna inoo dhali maayo. Magaalada Burco waxaan leenahay aasaaskii qarannimada ee 60-kii na qayb weyn bay ku lahayd aasaaskii xorriyadda iyo halganka khayriyooyinka laga aasaasay Somaliland waa khayriyada Burco. Marka waxaanu leenahay astaan qarannimo ayay reer Burco haystaan. Reer Burco waxaan u baahannahay astaanta qarannimada inay haystaan. Reer Burco waxaynu u baahannahay horumarka nidaam dowladeed iyo nabadgelya gaadhaysa. Qarannimada aynu adkayno, nabadgelyada aynu adkayno, midnimadeenna aynu adkayno. Doorashadii way nagu soo dhowdahay. Qof waliba, shakhsi waliba oo xaq u leh oo gaadhay qaangaarka doorashada wuxuu xaq u leeyahay, dastuurkuu xaq ugu leeyahay in lana doorto waxna uu doorto. Qof waliba cidduu rabaa buu dooranayaa, laakiin qof waliba wuxuunu xaq u wada leenahay inaynu qarannimada ilaalinno, doorashada inaynu saaxiib ku noqonno, siyaasadda inaynu saaxiib ku noqonno, midnimada qarannimadana inaynu adkayno. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Maanta bandhigan lasoo sameeyey ee mudakarka weyn, sida weyne ballaadhan loo sameeyey gobolka, waan ku hambalyaynayaa, waanaan ku ammaanayaa. Waxaan soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu maanta hoggaaminaya wafdigan maanta.